Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kaambeynka markuu ku jiray cidda uu bari u diray Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi waa oo suldaankii guud ee Subeer Waladii.
Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay sandarada guud ee beelaha dega gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Gabiley iyo qaybo kale oo ka mid ah deegaanada kale ee Somaliland.
Horta waan maqlay kuwan ka qayb galana maan hayn ee tegey markii ugaaskan Ugaas Mustafe, Ugaaska Ciise, waan daawaday habeenkii, waan daawaday markuu odaygii Maxamed Axmed Suldaan qadada sameeyey. Waan dee qadadii uu sameeyey baa waxay noqotay wax kale oo dee wejiyo badan bay yeelatay. Horta waa imaaday ruma labada nin, labadooda bool. Aniga aabbahay baa adeer u ah, aniga aabbahay labadooda adeer buu yihi. Horta sadanada guud ee Subeer Awal waa reer Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaad, Suldaan Xasan. Dadku waxay idhahdaan waa kumeelgaar Suldaan Xasan. Xayndaabka hadday ka baxayso, ay ka baxdo, iyuu kumeelgaar noqonaya. Mar hadduu xayndaabka soo galo ina Suldaan Cabdilaahi waa suldaankii guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan weyna Suldaan Cabdilaahi. Walaalkii Suldaan Cabdirasaaq baa ku wareejiyey sadanadii. Marka imika anuma jeclaysan, mana jeclina in dee laba nin oo ilmaadeera in la iska hor keeno, ma wanaagsan. Qof walba wakti buu leeyahay, waktigiisa iska suga uun, haduu Ilaahay gaarsiiyana dabarkaa. Waxaan u lahaa ma wanaagsana in labada nin ee ilmaadeerka la isku dilay, weliba markay noqoto reerka Subeer Muuse, Subeer Awal laydhaa waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse. Labadaa reer hortan iyo arrinkaa kuma jiraan, laakiin reerkayga Sacad Muuse laydhaabaa ayaa labada madax dhaqameedkii Sacad Muuse ayaa inaka yar bay Maxamed Axmed bay dhinac kasoo yarriixaysaa, qoranaa Suldaan Xasan. Markaa ma wanaagsana dee in qubna dhinac laga soo riixay. Inta arrinka haddana xaqiiqada laga sheegin waxma socona. Khilaafka horrila ma wanaagsaneed. Dee waxay Soomaalidu tiraa, nimaan run kuu sheegin run kuma weyo. Anugu waxaan leeyahay, anigu labadoodaba garanaya, waxna isku ah. Aniga sadanadan waxaa gaarka ahan jiray oo sadanadana raggii abaabule ee keenay ahaa Ismaaciil Faarax Wafaaq, aniga awogey. Reerkaa dhinacna aabbahay bay ka leen, dhinacna hooyaday. Marka nin anugu sadanadan garanayaane kana soo jeedadii. Marka maanta dee inaynu u sheegno ciddii dabada ka riixaysay iyo cidaan dabada ka riixaynba, suldaanka guud ee Subeer Awal horta waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiri. Waxaan odhan lahaa dee ku celin lahaa mar labaad iyo mar saddexaad, war cidda dabada ka riixaysa dee Maxamed Axmed Suldaan, dee cidda dabada ka riixaysa cidda doontaa noqoto, cidda dabada ka riixaysa waxaa leeyahay waa suldaanku Maxamed Axmed. Taadeer ile suldaankii guud maba noqon maahae, waa xay suldaankii guud waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi. Tiisa hadday noqotona walaalkii baa dhaxal kale, waxaan waa dhaxal ciyaar maa. Hadday tiisii noqoto maanta walaalkii baa dhaxal kale. Waxaan waa sadanad fac weyn, waa sadanad abtirsiin ku timi ilaa garaaday socotay, Garaad Boon, Garaad Nuur, Garaad ya ka. Waxaan u lahaa un war laga daayo yararkan dee madax dhaqameedka Sacad Muuse aan taariikhnahayn ee cagabaruurka libaaxa yar waxaa la cagabaruur baa. Waxaan u lahaa war kala raacina ragga ee Sacad Muuse oo runta sheego oo runta u kala sheega labadan. Waa sadanad fac weyn, sadanad looga yaari kara maaha. Isaga laftigiisa in fariin loo diraa muhiima. Sultaan Xasan sadanada ilaali baanu isagana leenay, isaga laftigiisa sadanada karaamada u ilaali baanu leenay.
Dhinaca kale, Ugaas Cabdirasaaq oo hadalkiisa sii wata waxa uu Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu farangeli ku hayo sandaladda, isagoona madaxweynaha baaqu diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kaambeynka markuu ku jiray cidda uu bari u diray Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi waa oo suldaankii guud ee Subeer Awalade ayaa hogaamiyey tiimkii uu diray Subeer Awalnimo. Dee Maanta nin khudba maanta maalintii dee suldaanka guud buu ahaa, baahi baa jirta soo cidda dareeraa la kulmaysay, soo haasaawinaysay, soo xodxodanaysay, dee Suldaan Xasan buu ahaa iyo dee tiimkiisa. Madaxweynuhu qaranku hortuu madaxweynuhu isagana ceeb bay ku tahay dee in waxa farageliyo, dee soo dhex galo arrinkan. Waa madaxweyne qaranka, hawlka adag baa u taalla dee madaxweynaha kaa dee. Annaga suldaanku Subeer Awalaanu garananahay, Subeer Awal baanu garanana waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Beere. Mar labaad baan ku celinaya, cidda dabada ka riixaysa waana ka daysan leenahay. Waa ceeb, waa qaranjab, sumadii reerkaa lagu ciyaaraya Muuse Subeer Awal. Marka waa wax laga tashan doono oo tale laga gaari doono oo go'aan laga soo saari doono. Waxaa raggan isku dilayaa waa kuwan, waa kuwanaan ka soo jeeda nahay anugu. Markaa ka daaya baan leeyahay mar labaad iyo saddexaad, oo adeer ha kala raacina, kala raacistaan ka daayo. Adeer inanka yar runta u sheega dee, cid kaloo ku abtirsan karto suldaan guud sheegan kartaa dee ma jirta. Isagu waa Maxamed Axmed Suldaan, kana waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Geri. Midna ka saddexaad buu soo gelayaa, midna waa ku bilaabaya. Ma maxaa udhexeeya? Maxaa udhexeeya? Faraq baa udhexeeya ma dee?
Ibrahim Joka, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.